Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac ee magaalada Muqdisho. Shir looga hadlaya ammaanka deegaanada maamulka Galmudug oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi Galmudug. Golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay meel mariyeen miisaaniyad sanadeedka 2021-ka. Dibadbax ballaaran oo gacmaha la iskugu tagay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo ciidanka dowlada Soomaaliyana ay rasaas ku fureen dadkii banaanbaxa halkaa ka dhigaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu saxiixay miisaaniyad sanadeedka 2021-ka. Israsaaseyn u dhexeysa ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu gaaray magaalada Garoowe, iyadoo dhinaca kalena wafdi kale uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray isla magaalada Garoowe. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga inta.